Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xog laga yaabo intiina badan in maskaxda la idinka galay oo ah xog been ah. Xogtaasi ayaan rabaa inaan halkan ku beeniyo, sidoo kalena waxa runka ah aan idin sheego. Runtii dad badan ayaan arkayay oo ka hadlayay DV Lotteryga, balse si khaldan uga hadla. Number one, waxaan idin sheegayaa arrinta la idin sheegay oo ah in DV Lotteryga dadka xareysanaya looga baahan yahay inay helaan sponsor. Kaa waxba kama jiro, yaan lagugu waalin, yaan lagugu wareerin. Sabab aan been kuugu sheegayo oo aan kuu lugoynayo anoo u dan leh inaan views raadiyo, anoo u dan leh inaad ka niyijabto DV Lotteryga, ma jirto. Waxaan 100% aan jeclahay inaad Maraykan imaato oo aad noqoto rijaal nafsadiisa ku filan, hooyii aabba ama waalidkii ku filan, waddankiisa wax u qaban kara, wax baran kara inaad noqoto ayaan jeclahay. Sow ma ogid haddii halkan aa imaato oo aad wax barato, waxaad awooddaa in aad saacidayso dad badan oo waddankii jooga. Waxaa laga yaabaa mar alla markaad shaqo hesho $100 inaad dirto oo aad dhahdo laba qoys hala kala siiyo. Intaa ayaa horta faa'iida ah, alxamdulilah. Laakiin kuwa kuwaalaya ee ku dhahaya sponsor ayaa lagaa rabaa oo doonaya in aad ka harto programkan, haddii calaf aa heli laheedna cabsi lagaaga harsiiyo, taa ani ma ogolaanayo. Waxaan halkan u taaganahayna waxay tahay ma ahan in aan views aan raadiyo. Dadkao dhan way jecel yihiin inay views helaan. Dadka viewska raadinaya ayaa kala ah: dadna waxay u raadiyaan inay lacag helaan, dadna waxay u raadiyaan viewska. Haddii muuqaalka aad soo dhigto shan qof aad daawato, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo waxaan aan la daawanaynin iska daa, sidaas aa iskaga daysid. Laakiin haddii dad badan ay ku daawanayaan, waxaa macquul ah inaad hidadiilo hor leh ay ku gasho, kadibna muuqaalo badan asxaabta faa'iide u leh aad usoo gudbiso. Sidaas awgeed dadka marka lacagta raadinaya waxay rabaan ayay sheegayaan, waayo lacagta dadkay ka waashaa. Waxay rabaan oo been ah ayay iska sheegaan. Intaa waxay ka tahay views hel. Laakiin adiga, aniga i dhegeyso, runta anaa kuu sheegaya. Aniga Maraykanaan jooga, waa shaqaystaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Haba yaraatee intaaba hala ekaadaane, wixii Alla subxaanah wa tacaala iigu deeqay, iigu talagalay, waa cunaa waana cabaa, alxamdulilah. Laakiin adiga yaan been laguu sheegin. Sabab aniga been aan kuugu sheegana meesha ma taalo. Sponsor lagaama rabo, sponsor lagaama rabo, yaan lagu wareerin, bifadlak, yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin, yaan lagu wareerin. Qof sponsor kaa rabo ma jirto. Sponsorka iyo DV Lotteryga waxay kala yihiin habeen iyo maalinay kala yihiin, xataa isma soo galaan. Fiiri, habeen iyo maalin ayay kala yihiin, wallaahi isma soo galaan xataa. Laba shay oo isa soo galo, deris xataa ma ahan, wallaahi bilah, deris xataa ma ahan. Ya waxay kala degan yihiin Xamar iyo Kismaayay kala degan yihiin. Sponsorka iyo DV Lotteryga lagu sheegayo isku shuqul ma ahan, ulama jeedo isku wadan maaha, dhammaantood Maraykan waay. Laakiin waxaan ula jeedaa program isleh ma ahan, isku dhaqaale xataa maaha, isku fan xataa ma ahan, waa kala jiho ayay u kala shaqeeyaan. Dadka aan garanaynin oo idin waalaya, idinkaga dhigaya wax isku qasan oo saa isku ah, may ma jiraan. No, waxaas war jira ma ahan, yaa la idinka waalin. Been haddii la idin sheego, insha Allah, haddii been la idin sheego, qofkii beenin lahaa, been waaya dhihi lahaa, waa aniga. Ilaahu may shan ruux idaawato, shan ruux ma idaawato, I don't care. Waxaa ii wanaagsan shantaas ruux idaawanaysa oo aan run u sheego ayaa ii wanaagsan. Thank you guys.